Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabey. Waa barnaamijkeennii shalay iyo maanta oo maanta ku soo qaadanayo oo mar walba aan kula hadlo dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Dadka baahiyaha gaarkaa qabo waxaan leeyahay wax badan oo faa'iide aan haysannaa. Ilaahay waa noo nimceeyey. Nimcadaas si aan u joogtayno waa in Ilaahay waxyaabaha oo nagu jeclaanaya inaan ku dadaalno. Markaad jimicsigaaga samaysato, markaad farxad hesho, waa inaad ku dadaashaa Ilaahay waxyaabaha uu jecel yahay. Waxaana la dhahay ilaaliya, waxaa ka mid a salaadda: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa waquumuu lilaahi qaanitiina la dhahay. Ilaaliya salaadaha iyo salaadda dhexe, waquumuu istaaga min alqaanitiin. Waxaasoo dhan waxaa waaye markaad samayso in maxaana la dhahoo kale wax badan oo salaadda ay kuu qabanayso. Nabigeena calayhi salatu salaam xadiistiisa waxaa ka sugnaaday: man salla albardayni dakhala aljanna. Labada qaboobe qofkii dukada dakhala aljanna, jannadou gelaa. Waa casirkii iyo salaadda subax sidii lagu tiriyo. Ilaaha og labada middaas, laakiin saasaa la sheegaa casirkii iyo duhurkii oo dadka ay nasanaayaan iyo casirkii oo dadka ay nasanaayaan oo hurdada ay dadka la tegaysa iyagoo daala inta shaqo ka yimaadaan inta la seexdo, iyo salaaddii subax oo hurdo ay dadka la tagto. Marka adiga haddii lagaaga dheereeyo socod, war adiga wax badanaad ku dheeraysaa, waa fadhisaa, shaqo ma haysid, nimcaa Ilaahay ku siiyey, sabarkaagoo fiirinaa, waxaa la fiirinaa balqallaha Ilaahay sida aad ugu sabrayso. War adduunku sharaf ma leh. Maalinta caddaaladdaa la tegi doonaa. Dadka aad wax warsanayso waa kuwo magacaagiba aan oggolayn, oo nolol aan kuu oggolayn, oo jiiskii, ilaygii, gacamaygii, lugay, balaayadaasoo dhan waxyaabaha bini'aadanka ay dhibsanayaan meesha inta kaa taabanayo oo magac kaaga dhigaayo. Marka dadkaas inaad wax warsataba maahan. Ilaahay ayaga wax warsadeen, warso adigana. Jaaniskaasaa ku aad haysataa. Marka adoo heli kara nimcooyinkaasoo dhan iyo faa'iidooyinkaasoo dhan, qof bani aadana weligaa waxa weyddiinin. Bini aadanka dadka way ku nacaan baryada. Ilaahayna addoommadiisa kuwa ugu baryada badanoo u jecel yahay. Kelimaatulfaraj badanaa jira, war nimcooyin badanaa jira, wax walbaa yaallo, ducaa'udi nuunaa taallo. Waxaasoo dhan adoo arkaaya inaad iswareerisa iyo saanay tahay iyo dhibkaanaa i haysta iyo cidna dhibaatadaada ha u sheeganina, Ilaahay dhibkaaga u sheego. Dadka markay hurdaan inta kacdid Ilaahay la kulan oo xidhiirkiisa wanaaji haddaad rabto noloshaada Ilaahay inuu wanaajiyo. Marka waxaan isu dardaarmaynaa naftayda iyo naftiinnaba baryada Ilaahay iyo Ilaahay inaad garato waxa laguu abuuray iyo nimcada Ilaahay oo ku siiyey. Wardadaanba waxba kala ogeyn, isbitaallada tag. Haddii aad socola'dahay ama bir isbitaallada tag, war dhib ma qabtid. Waxaa dhibka isbitaallada markaad aragto waxaad ogaanee dhib kaa badan inuu jiro oo lagaa dhib badan yahay oo dad mayd camal iska yaalla ay joogaan. Markaasaad waxaad ogaanay nimcada Ilaahay oo ku siiyey. Marka naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmaa cabsida Ilaahay iyo inaad ku dadaasho cibaadada Ilaahay, Ilaahay ku abuurana aad garato oo aad wanaajiso xidhiirka Ilaahay kaala dhexeeyo si uu Ilaahay taada u wanaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.